Ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyey, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno ma ahin, mana noqonayno. Dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho ma noqonayno. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay ee markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warheedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaaye shamiinte iyo maxaanku idhahdaa bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan dambe oo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oo maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaan ku rahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi: "Qabta marada darfaha." Darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin, mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaan ku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna.
Iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.